Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin sitay lacaga been abuur ah. Najmo Cusmaan Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Lacagahan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 36,200,000 oo shilinka Soomaaliga ayaa waxaa sitay Maxamuud Maxamed Ismaaciil, waxaana saraakiisha boolisku sheegeen inay ahayd mid been abuura oo la doonayay in la soo geliyo Jubbaland. Taliyaha booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay qaabka ay kusoo qabteen ciidamada amniga iyo halka lacagta laga keenay, waxaana uu tilmaamay in lacagahani laga keenay gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale taliyaha ayaa ugu baaqay shacabka reer Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland inay ka digtoonaadaan, islamarkaana ay sheegaan meel walbo ay ku arkaan lacagaha been abuurka.
Waxaad ku aragtaan oo indhihiinna hor yaalla lacag feeg ah oo shilin Soomaali ah oo loo soo dhoofiyey in dadka reer Jubbaland lagu dhaco. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee garoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii ku guulaystay inay ka qabtaan bulshadooda lacagta been abuurka ah ee la rabay in dadkooda lagu dhaco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee airportka. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha garoonka oo isaguna qayb libax ka qaatay, muxuu ahaayey, sugidda amniga iyo hawshaas sidii loo qaban lahaa, mar walbana muxuu garoonka saad aragtaan u qurxiyey. Waxaa mahad iskale Ilaahay guud ahaan. Waxaan in badan leeyahay ciidanka amnigu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan taliyuhu aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, halkan waxaa yaalla lacag shilin Soomaali ah oo cadadkeedu yahay 36,200,000 oo shilin. Waxaa lagu qabtay ninka ag fadhiya aad aragtaan oo la yidhaahda Maxamuud Maxamed Ismaaciil. Waa qof Soomaali ah. Wuxuu ka keenay diyaaraddu la socday, wuxuu ka soo duulay Muqdisho, waxaana laga keenay lacagtan gobollada dhexe Soomaaliya. Marka sidaa darteed waxaan uga digayaa reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba lacagta feega ah inay iska ilaaliyaan, iskana qabtaan. Lacag noocaas in garoonka caalamiga ee Kismaayo Airport lagu qabtayna maanta aad ogaataan. Ninkii watee dambiilaha iyo lacagtiina hay-adaha amnigu, gaar ahaan ciidanka amniga garoonka, uu gacanta ku dhigay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dadka reer Kismaayana waxaan u sheegayaa inay waxyaabaha noocaas hadday arkaan hay-adaha amniga sida ugu dhaqsaha badan usoo wargeliyaan.
Najmo Cismaa Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.